Hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed al Sharaaca, loona yaqaano Abu Maxamed al Joolani, ayaa la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ugu baxo uu ku tago waddanka Turkiga oo xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo la leh dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Suuriya. Sida ay qoreen qaar ka mid a wargeysyada dalalka Turkiga iyo wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan, hogaamiyaha Suuriya ayaa qorshaystay inuu booqashadiisii ugu horreysay ugu tago madaxweynaha Turkiga Erdogan, islamarkaana uu uga mahadnaqo taageerada xooggan ee dowladda Turkigu siisay xogaga mucaaradka ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad, iyadoo Turkigu kooxahaasi hubaysan ee mucaaradka ahaa uu siiyey taageero dhaqaale iyo mid militari, kana caawiyey sidii ay ugu guulaysan lahaayeen talada dalkaasi Suuriya kadib muddo 14 sano oo ay dagaal adag kula jireen nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Turkiga ayaa noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee safar shaqo ku taga dalka Suuriya maalmo yar kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, waxaana ay shirar la qaateen hogaamiyaha cusub ee Suuriya iyo madaxda sare ee dalkaasi ka tirsan, oo ay ka mid ahaayeen madaxda ururka Xayaat Taxriir al-Shaam, oo ahayd jabhaddii hormuudka u ahayd in xukunka laga tuuro madaxweynihii muddada 24-ka sano ahayd kasoo talinayay Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa taageertay kacdoonkii dalkaasi Suuriya ka curtay sanadkii 2011-kii, waxaana ay hadda xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo la yeelatay dowladda cusub ee ka dhalatay Suuriya, iyadoo madaxweynaha Turkigu uu ballan qaaday inuu xukuumadda cusub ee Suuriya ka caawin doono dhinacyada dhismaha dowladda, diyaarinta dastuur cusub oo dalkaasi yeeshay iyo sidii dib loogu dhisi lahaa burburka xooggan ee ku yimid Suuriya, halka sidoo kalena Turkigu uu diyaariyey qorshe uu dhinaca iskaashiga tamarta iyo shidaalka kula yeelanayo dalka Suuriya. Waxaana la filayaa in madaxda sare ee dalka Turkiga ka socda ay safar ku tagaan caasimadda Dimishiq si looga wada shaqeeyo in korontada Turkiga lasoo gaadhsiiyo Suuriya, si wax looga qabto koronto la-aanta ka jirta dalkaasi Suuriya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga iyo xukuumadda cusub ee Suuriya ayaa diyaar u ah inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka jabhadda Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK iyo garabkooda ka howlgala gudaha Suuriya ee YPG, waxaana uu hogaamiyaha cusub ee Suuriya ballan qaaday inaanu u oggolaan doonin jabhadda Kurdiyiinta ee dagaalka kula jirta Turkiga inay ka howlgalaan gudaha Suuriya. Waxaana la filayaa in safarka uu hogaamiyaha Suuriya ku tegayo Turkiga lagaga wada hadlo sidii dagaal ka dhan ah jabhadda Kurdiyiinta loo qaadi lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.